Kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Martiqaadkan iyo casho sharaftan iyo munaasabaddan uu ku soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii ila socday ee ka yimi deegaanada SSC Khaatumo oo maalmahan ku sugnaa caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka mahadnaqo dhowr qodob oo anigu aan la kulmay iyo qodob iga sii horreeyey oo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir aan doonayo inaan uga mahadnaqo kaalinka ka geysteen. Anigu waxaan la kulmay oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyn diiran oo aniga wafdigayga ay noo sameeyeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo maamulkoodu maalintii aanu soo cagadhiganay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde. Runtii waxay ahayd maalin aan maankayga ka bixi doonin sidii raxaabadda iyo raynraynta lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Waa uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir iyo haweenka gobolka Banaadirba. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn inaan ka mahadnaqo dowrkii gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo haweenka gobolka Banaadir ay ka geysteen qaabilaaddii iyo daryeelkii dhaawicii laga soo qaaday Laascaanood ee la soo gaadhsiiyey caasimadda Muqdisho. Runtii si wanaagsan oo Soomaalinimo ku jirto oo turaale ku jiro oo raxmadi ku jirto bay u qaabileen shacabka gobolka iyo maamulkooduba inamada iyo hablaha ku soo dhaawacmay duqayntii magaalada Laascaanood ka dhacday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Shacabka gobolka Banaadir iyo maamulkooda gacmaha is haystaa kaalinkaa weyn ay ka galeen, anoo ka wakiila shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo, waa uga mahadnaqaynaa, waan uga abaalhayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimaha aan ka mahadnaqay iyo kuwo kale oo fara badanba Muqdisho iyo dadkeedu waa geeyaan inay galaan oo ay gutaan. Murtidii laynoogu furay barnaamijka waxaan ka qabtay 18-ka gobol gogoshoodii baa tahay gobolka Banaadir. Runtii waa kelmad saxa weeyaan. Gobolkan oo ah caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ahaana doona in uu gogol u noqdo 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, Ilaah baa u gartay, dowrkiisiina waa ku taagan yahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo maamulka iyo shacabkuba guulaysta. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob oo aan isleeyahay halkan haddii la joogo in la tilmaamo waa lagama maarmaan. Qodobka koowaad waxa weeye hoggaamiye dadkiisa doonaya inuu u shaqeeyo oo horumar gaadhsiiyo baa laga dheehan karayaa inuu gobolkani haysto. Marka aynu dib u milicsanno dokumentarigii gaabnaa ee laynoo soo layna tusay iyo waxqabadkii guddoomiyuhu uu sameeyey muddadii sanadka ahayd ee uu joogayba. 11 waddo oo muddo sannada la dhisay, sidii uu sheegay xidhiidhiyuhu, waxay ka dhigan tahay in bil walba waddo la dhisayey. Waxqabadka iyo dadaalka intaa leeg Xamar baa geyda, Muqdishaa geyda, Banaadir baa geyda. Waa muraayaddii qaranka Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. In loo dadaalo oo la qurxiyo oo loo ekaysiiyo caasimadaha ku yaalla adduunka bay xaq inoogu leedahay. Guddoomiyaha iyo maamulkiisana waa ku dhiirigelinaynaa inay sii laban laabaan dadaalka ay ku qurxinayaan ama ay dib ugu dhisayaan caasimadda Muqdisho. Annagu waxaanu ka nimo idinka soo booqannay Deegaanka SSC Khaatumo, caasimadiisa Laascaanood, oo runtii dhibaato fara badan ay ka dhacday, haddase dadkeeda ay u diyaar yihiin inay dhibaatadii ilaawaan, ka gudbaan, colaaddii nabad ku beddelaan, duqayntii dhisme ku beddelaan, nacaybkii jacayl ku beddelaan. Halkan intaanan ka gudbin, waxaan doonayaa, anigoo ku dayanaya guddoomiye Madaale iyo maamulkiisa, reer Laascaanood iyo reer SSC waxaan ugu baaqayaa inay hirgeliyaan barnaamijka dibudhiska magaalada Laascaanood oo aan ugu magacdari doonno "Dalkaaga ku dhisa $1." Halkaan uga baaqayaa reer Laascaanood iyo reer SSC iyo Soomaali weynba, waxaanu hirgelin doonnaa barnaamijkaas aanu kaga dayanayno guddoomiye Madaale iyo gobolka Banaadir ee "$1 ku dhiso dalkaaga". Runtii wanaagga iyo waxyaabaha wanaagga ku gaadhsiiya waa lagu kala daydaa. Qofka wanaagga lagaga daydo waxay astaan u tahay inuu qofkaasi ku sifaysan yahay hal abuur iyo aragti dheer. Kumaanan haasaawin weli inaannu samayno barnaamij noocaas oo kale ah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.